أمسى الصهر من الآل، قد أمسى الصهر من الآل، فانظر بالعطف إلى الحال.
Caawa darsigeena ama xalaqadeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa xalaqada 12aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa guurka weli la-aanta ku dhaca ee aaraada ay ka qabaan culimada Islaamka ama a'imada afarta ah ee culimada Islaamka aynu u nisba sheegano haddaynu nahay muslimiinta ama Ahlusunna Waljamaaca ee caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee haysata a'imadeena afarta ee fuqahada ah ee Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici.
كان فقيرا يغنيه إله العزة باريه.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
لو كان فقيرا يغنيه إله العزة باريه.
لو كان فقيرا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أما بعد، إخوتي في الله، الحمد لله أولا، إلهي baa mahad iskale. ثانيا، waxaa insha Allahu tacaala mahad u celinaynaa bulshada badan ee muslimiinta ee walaalaha ay nagala socda channelka Khayr Bile ee aan ku kulanno. Aad iyo aad baan idin salaameynaa haddaan nahay bahda Khayr Bile. Caawa darsigeenna ama xalaqadeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa xalaqada 12aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa guurka weli la-aanta ku dhaca ee aaraada ay ka qabaan culimada Islaamka ama a'imada afarta ah ee culimada Islaamka aynu u nisba sheegano haddaynu nahay muslimiinta ama Ahlusunna Waljamaaca ee caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay haysata a'imadeena afarta ee fuqahada ah ee Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici iyo atbaacdooda. Macnaha waxa weeye aaraada ay kusoo qaadanayaan iyo nusuusta ama ijtihaadkooda meesha ay gaarsiisay insha Allahu tacaala baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Yaa macnaha xoog badan in gabadha haddii la masaafaysto ama weli la-aan lagu meheriyo ay meherkeedu ansaxayo iyo inuu meherkeedu uu yahay macnaha baadil yahay, iyo culimmadu maxay ka yidhahdeen? Awalan haddaan soo qaadano maxaa ku jira macnaha aqwaal ku jira, innagoo soo khulaaseynayna, waxaan leenahay waxaa ku jira laba qowl. Labada qowl, qowlka hore waxaa qaba jamhuurulfuqahaa. Waxaa ku tegey fuqahada loo yaqaano Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Waxay qabaan ilaa annahu laa yajuusu lilmar'ati an tusawija nafsihaa, falaa wilaayata lilmar'ati fi caqdi nikaaxi calaa nafsiha, walaa wilaayati lilmar'ati kadalika calaa gayriha. Waxa ay leeyihiin a'imadaas saddexda ahi, ma bannaana gabadha inay guuriso nafteeda wilaaye la-aan ama weli la-aan in la meheriyana oo cid aan weligeeda ahayn uu weli u dhoodana ayadana ma bannaana oo meherkaasi ma ansaxaya bay leeyihiin. Ragga ee soo raraya rag badan weeye oo ay ka mid yihiin saxaabada Nabiga calayhi salatu wasalaam, ee Cumar ibn Khadaab baa ka mid ah, Caliy ibnu Abi Daalib, Cabdullaahi ibnu Mascuud, umu lmu'miniina ummina Caaisha radia Allahu canha wa ardaah, Caaisha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ragga taabiciinta Imaamu Saciid ibnu Musayib, Cumar ibn Cabdilcasiis baa ka mid ah, waa macnaha imaamkii shanaad waa garanaysaan ama khaliifkii shanaad. Alxasan Albasri waa ka mid ah, Ibnu Abi Leyla ka mid ah, wathawri wabnu Shubrama, rag badan oo taabiciintii ka mid ah waxa ay soo naqlinayaan in uusan bannaanayn Guurka weli la-aanta ah. Qowlkaasi waa qowlka hore weeye. Qowlka labaad waxaa qaba Xanafiyada, waa imaamka afraad. Saddexda a'imada macnaha imaam waxay qabaan in uusan ansaxaynin, ama jamhuurulfuqahaa loo yaqaano, inuu guurkaasi uu baadil yahay. Qowlka labaad waxaa qabaa Imaamu Xaniifa caleyh raxmatullah. Asaga laftigiisa tafsiil baa ku jira oo raggaasi way isku khilaafsan yihiin, ragga Xanafiyada laftigooda way isku khilaafsan yihiin. Abi Xaniifa wuxuu ku tegey riwaayadda koowaad ee hore, waana waxa weeye, waana riwaayadaas waxa uu ku wuxuu leeyahay: ilaa annahu yajuusu lilmar'ati alxurati alcaaqilati albaaliqati an tubaashira caqda zawaajiha, wayajuusu laha an tubaashira caqda zawaaji gayriha min annisa'i mutlaqan, ila ana caqdi almar'ati lizawaaji binafsiha aw ligayriha min annisa. Waxa uu leeyahay way bannaan tahay haweeneyda xorta ah oo caqliga leh oo qaangaarka ah inay la baashirto caqdi, macnaha guurkeeda, macnaha caqdigiisa wuu u guntamayaa buu leeyahay. Waxa weeye nin kale, ayada oo macnaha ciddii doonta marka ay weli u noqon karto. Rag badan oo atbaacdiisa ka mid ah ayaa ku raacsan, rag ku khilaafsana way jiraan. Ra'yiga Abi Yuusuf waxa uu soo waxaa ku soo arooray alimaam Abi Yuusuf waxa uu leeyahay isaga iyo wahuwa min ashhari talaamiid imaam Abi Xaniifa, isaga oo ka mid ah ardaydii Abi Xaniifa caleyhi raxmatullaahi, wuxuu leeyahay: fi hadihi almas'alati halaasu riwaayaat, mas'aladan waxaa ku jira saddex riwaayadood. Waqad ikhtulifa fi tartiibi hadihi riwaayaat, waxaana laisku khilaafay macnaha tartiib ahaan riwaayaadkan. Waxa uu leeyahay: fadakara alimaamu macnaha Sarkhasi ana alimaama Aba Yuusuf qaala laa yajuusu lilmar'ati an tacqid, macnaha an tacqida caqdu zawaaji linafsiha mutlaqan ida kana waliyuha xaadiran aw kana laha waliyun yumkinu an yubaashira taswiijaha wa caqdi nikaaxiha. Wuxuu leeyahay imaamkaasi ma bannaana haweeneyda in la nikaaxo, inay nikaaxdo nafteeda, macnaha mutlaq ahaan, guud ahaan, hadduu weligeedu xaadir yahay ama weligeedu uu suurtagal yahay inuu la baashiro guurkeeda ama uu joogo oo waxa weye uu kasoo qayb galo nikaaxaas noocaas ahna, ma bannaana ayuu leeyahay. Waqiila waxaa la yihi fi riwaayati athaaniya, riwaayadda labaad, ana alimaam Abaa Yuusuf rajaca ilaa jawaasi caqdi almar'ati zawaajiha binafsiha. Waxa ay leeyihiin ama wuxuu leeyahay Imaamu Abaa Yuusuf wuu ka laabtay macnaha jawaaska caqdiga haweeneydu inay guuriso nafteeda inay guuriso ah wuu ka laabtay, oo wuxuu leeyahay idaa kaana min arajuli alkuf'i limithliha, haddii uu yahay nin ayada kufkeeda misaalkeeda ah, macnaha haddii uu yahay wuu bannaan yahay buu leeyahay. Ama walaa yajuusu dalika in kaana arajulu laysa kuf'an laha, ama hadduusan ninkaasi kufkeeda ahayn, gabadhaas weli la-aan inay ku guursata ma bannaana. Waana riwaayada labaad. Ama riwaayada saddexaad, can Abi Yuusuf annahu rajaca ilaa jawaazi taswiiji almar'ati nafsiha mutlaqan min alrajuli alkuf'i aw min gayrihi. Waxa uu ku leeyahay wuu ka laabtay macnaha bannaynta uu banneeyey guurinta haweeneydu inay guuriso nafteeda weligeeda la-aantii mutlaqan, macnaha nin kufkeeda ah ama iuusan kufkiisa ahaan, ayadana wuu ka laabtay. Waxaana sidaas sheegaya imaamka Addaxaawi. Waxa uu leeyahay qowlka Abi Yuusuf uu ka laabtay waxa uu tilmaamayaa inuu yahay cadam, inuu yahay uusan macnaha inuu waxa weeye banaanaanshihiisa inuu yahay mid aan lahayn, aan macnaha aan waxa weeye aan nas ku soo aroorin, macnaha aan sugnayn, saasuu ku tilmaamayaa. Ra'yiga weli Xanafiyadanu ku guda jirnaaye, ra'yiga Maxamed ibn Xasan wuxuu soo rarayaa can Moxamed, wuxuu ka soo rarayaa fi mas'alati taswiiji almar'ati nafsiha riwaayatan, laba riwaayadood buu ka soo rarayaa. Alriwaayat aluulaa wuxuu leeyahay ina inciqaadu zawaaji yabqa mawquufan calaa ijaasati alwaliyi wa muwaafaqatihi, fain ajaasa alwaliyu alcaqdu nufida, wain lam yujizhu faina alcaqda baatil. Saasuu leeyahay riwaayadda hore. Wuxuu leeyahay guurkaas waa la joojinayaa, mawquuf weeye, waa la istaajinayaa, waxaana lagu istaajinayaa calaa ijaasati alwaliyi wa muwaafaqatihi, banaynta uu banaynayo weligeeda iyo macnaha heshiiskiisa.
Fain ajaasa alweliyu alcaqda nufida, haddii uu banneeyo oo uu iska dhaafo weligu, waa la fulinayaa. Wain lam yuujizhu fa ina alcaqda baatil, haddii laakiin uu banayneyn waayo oo uu diido, caqdigaasi waa baatil, saasuu leeyahay. Ilaa ida kaana arajulu aladii zuwijat nafsaha lahu kuf'an wamtanaca alwaliyu can almuwaafaqati fa ina alqaadi yujadidu caqda zawaaj walaa yaltafitu ilaa rafdi alwaliyi. Wuxuu leeyahay ilaa ninku inuu yahay ninka guursanaya gabadha nin u kuf ah oo weligu u diiday, markaasi waxaa la rabaa in qaadigu uu cusboonaysiiyo caqdigaas ama, ma garanaysaa, guurkaas inuu oo aan la milicsan oo aan la eegin weliga qowlkiisa. Marka qowlkaasi waa qowlka laga soo rarayo, muxuu ahaa, Xanafiyada weye. Ama haddii aynu marka adilooyinkoodii aynu dib ugu noqonno, maxaa xoog badan adilada? Marka jamhuurka haddaynu qaadano, waxay leeyihiin in uusan bannaaneen gabadha in la guuriyaa weli la'aan. Axaadiis badan bay u daliilsanayaan, waana qowlka raajixa ee xooga badan. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu uu leeyahay: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin." Ma jira guur weli la'aan iyo laba shaahid ama laba makhraanti oo caadil ah. Guur ayan goobjoog ka ahayn ma ansaxayo. Wamaa kaana min nikaaxin calaa gayri dalika fahuwa baatil. Nikaax kasta oo ayan ku sugnayn kuwaasina waa baatil, saasuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska nabigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Laa tusawiju almar'atu almar'ata", haweeney haweeney kale ma guurin karto. "Walaa tusawiju almar'atu nafsaha", nafteedana ma guurin karto haweeney. Waxaanu leenahay markay leeyihiin: "Wakunaa naquulu allatii tasawaju nafsaha hiya azaniya." Waxaanu leenahay haweeney kasta oo nafteeda guurisaa waa zaaniyad. Macnaha waxa weeye waa macnaha waa mid laga dhilaysanay macnaha weye. Wakadalika waxaa ka mid ah adilooyinka xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiska Caaisha. Kullina axaadiistaas o dhan waa sugan yihiin, oo nabigu leeyahay: "Ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil." Nabigu wuxuu leeyahay haweeney kasta oo guursataa idanka weligeeda la'aantiis, weli la'aan, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil. Fa in dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Haddii uu ninkaasi gabadha u galmoodana, waxay ku yeelanaysaa meherkeedii oo uu farjigeeda ku xalaalaystay, saasuu leeyahy alayhi slat salaam. Axaadiis kale ayaguna ka sugan. Qeybta labaad ee adilat lmujiziina ee ragga banaynaya masaafada ama waxa weye weli la'aanta banaynayana ee Xanafiyada ka mid ana, daliilkooda waa kan. Waxaa ka mid ah aayaddan Qur'aanka ah oo ay leeyihiin: "Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadday gaaraan ajashooda ama xilligoodii, dambi ma saarna korkiina wixii ay nafahooda ku sameeyaan oo macruuf ah. "Waidaa dalaqtum annisaa wabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf." Waxay leeyihiin, waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacala, marka aad fudhaan haweenkiina oo ay gaaraan ajashooda, ha ka cadlinina, ha u diidinina inay guursadaan raggooda hadday raalli iska yihiin dhexdooda si wanaagsan oo macruuf ah. Macnaha waxa weye xataa tankixa zawjan hayrah. Alcumuum isku wadagey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista nabiga ay daliilsanayaan ee xadiiska nabiga uu leeyahay: "Al ayimu axaqu binafsiha min waliyiha." Haweeneyda garoobta ah iyada ayaa uga xaqnimo leh nafteeda weligeeda, ayada ayaa uga sarreysa. Sidaa daraaddeed markaa axaadiistaas iyo aayaadka ay soo daliilsanayaan kulli waxay leeyihiin sabab nuzuul iyo nusuus gaar ah. Oo aayaddaani dee sabab nuzuul bay lahayd, sida ay culamada qaarkood tilmaamayaan. Nin ayay kusoo degtay walaashiis u diiday inay guursato, kabacdina nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u guuriyey oo uu tilmaamay. Waxaa kaloo sidoo kale ay leeyihiin al ayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Waxay leeyihiin wastadalluu bidaliilin caqliyin, waxay u daliilsan yihin waa daliil caqli ah. Faqaaluu waxay ina almar'ata alxurata alcaaqilata albaaliqata laha alwilaaya calaa nafsiha, iyada ayaa weli u noqonaysa nafteeda hadday tahay haween xor ah oo caqli leh oo qaangaar ah. Saas bay qabaan, jamhuurkuna way kasoo horjeedaan. Alcumuum isku wada gey oo masalada haddaan soo khulaasayno, sida saxda ah gabadha muslimadda ah waxa weeye Ma banaana in ay guursato weli la-aan, inay guursato weli la-aan ma banaana. Waxa weeye waxaynu qaadanaynaa adilooyinka waxa weeye raajixa, waa jamhuurka weeye. Gabadha haddii weligeedu cadliyo, wilaayada unbaa guuraysa, iyadu ikhtiyaar ma yeelanayso, weliga kale u guureysaa. Haddii aabaheed uu diido inuu guuriyo ama uu macnaha wilaayada qaadi waayo ama uu maqan yahay, marka wilaayadii waxaa qaadaya booskiisa, maqaamkiisa ninkii imaan lahaa xagga dhaxalka. Aabbaha aabihii hadduu nool yahay, hadduusan nooleen wiilkiisa, hadduusan markaa joogin ama ilmo yar uu yahay walaalkii, saasay u soconaysaa. Marka wiilku adeerka uu yahay oo kale saasay ku soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala adiladaasana xoog badan. Haweeneydu haddii marka ay ilma ay loo galmoodana waxaa lagu yeelanaya meher. Hadday ilmo dhashay, ilmahaas maxaa laga sameynaya? Culimadu way isku khilaafsan yihin. Waxay leeyihiin waa waladu shubha oo kale. Ilmaha waxa weeye zina lagu xukmin maayo, aabihiis baa loogu abtirinayaa. Laakiin waxa weeye ma banaana in macnaha guurkaasi sii jiro, waa in la cusboonaysiiyaa oo laga dhigaa guurkaasi guur xalaal ah oo weliga haddii weligu markaas isagu waxa weeye uu haddii kaletana waa in la kala kaxeeya. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo khulaasayna darsigeenii, waqtiga ayaa iska yar marka oo hadda dhamaaday. Hada walilahi tawfiiq, wasala Allahu wasalam calaa Maxamed.
لا تكثر من طلب المال واحذر من قيل أو قال.
قد أمسى الصهر من الآل، قد أمسى الصهر من الآل، فانظر بالعطف إلى الحال.
زوج من ترضى أخلاقه واقبل من قدم أوساقه.
زوج.